Haweenka Soomaaliyeed ayaa ah seeska barbaarinta iyo udub dhexaadka bulshada Soomaaliyeed, iyagoo kaalin mug leh ka soo qaatay burburkii kadib samata bixinta dadka iyo dib u dhiska dowladnimada, iyagoo si hufan u daboolay kaalintii aabanimo kadib markii ay ragga Soomaaliyeed dhibanayaal u noqdeen colaadihii ka dhashay dagaalada sokeeye. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare oo rumaysan dhab ahaanshiyaha in hooyo waxbaratay ee la dhig tahay bulsho waxbaratay, ayaa garwaaqsatay in ay mudnaan iyo muhiimad gaar ah siinayso horumarinta karaanka gabdhaha Soomaaliyeed iyo kobcinta garaadkooda, ayaa dalka ka hirgelinaysa barnaamijka Rajakaaba, iyada oo kaashanaysa wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si loo fududeeyo wadaagga fursaddan.
Waxaan ku faraxsannahay mar kale inaan ku dhawaaqno fursadda kobcinta karaanka gabdhaha Soomaaliyeed ee mashruuca Rajakaaba looga faa'iideysan doono. Guud ahaan mashruuca Rajakaaba wuxuu gabdhaha ka caawin doonaa in sare loo qaado xirfadooda iyo kartidooda hogaamineed, anagoo ku kalsoon howlkarnimada gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin.
Wasaaradda Waxbarashada ee dowladda federaalka oo kaashanaysa wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxay usoo bandhigaysaa fursad haweenka, dhalinyarada iyo gabdhaha Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan fursado ku jira barnaamijka la yiraahdo Rajakaabo oo ay uga faa'iideysan doonaan xirfadaha aasaasiga nolosha. Waxaana la marsiin doonaa dhammaantood nidaam hufan oo sida lagu bartay wasaaradda waxbarashada markii ay qaadanaysay macalimiinta, markay qaadanaysay 6000 oo macalin, nidaamkaasoo kale ayay mari doonaan hadduu la raali ka noqdo. Cid ay u baahan yihiin ma jirto, nidaam online ah ayaa lagu soo xayeysiin doonaa, nidaamkaas ayay maaragtay ay kusoo mari doonaan.
Bulshada Soomaaliyeed guud ahaan dalka wuxuu u leeyahay ahmiyad gooni ah. Dowladda federaalka waxaa hoostaga stadia iyo maamulka gobolka Banaadir. Qayb ayaan ka nahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan ugu talagalnay wax kale ma ahan, gabdhaha Soomaaliyeed ka soo baxaya dugsiyada sare inay ka mid noqdaan mashruucan. Annagana ka maamul ahaan go'aan ayay naga tahay. Waxyaalaha ahdaafta gabdhahaas loo qaadanayo waxaa muhiimadda ugu muhiimsan laba shay oo ah waxbarashada iyo dhanka caafimaadka.
Barnaamijka Rajakaaba wuxuu iftiin iyo shumac cusub u shidayaa kumanaan gabdho Soomaaliyeed oo ku haminaya in ay helaan fursad labaad oo waxbarasho iyo xirfad ay noloshooda wax uga bedeli karaan, iyaga oo ku baran doona xirfadaha akhriska, xisaabta iyo xirfadaha aasaasiga u ah nolosha. Sidoo kale caafimaadka, farsamada gacanta iyo kuwo kale oo muhiim u ah mustaqbalkooda ayay ku baran doonaan si ay uga qayb noqdaan horumarinta bulshada iyo dib u dhiska dalka.
Mashruuca waxa uu ka koobnaan doonaa, uu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybta ugu horeysa waa qaybta kobcinta xirfadaha gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa ku jirta inay ka faa'iideysan doonaan minxo ay ugu deeqday wasaaradda waxbarashada iyadoo loo soo marsiinayo mashruuca Rajakaaba, taasoo in ka badan 3000 oo hablood lagu bari doono xirfadda waxbarashada, gaar ahaan macalinimada iyo xirfadda caafimaadka, gaar ahaan nersinka iyo midwiferyga. Qaybta labaad ee mashruucan waxaa xoogga lagu saari doonaa kobcinta xirfadaha yaryar ee gabdhaha Soomaaliyeed, iyadoo ay ka faa'iideysan doonaan ku dhawaad 50,000 oo hablood, kuwaasoo la siin doono xirfadaha kala duwan ee ka maqan si sare loogu qaado hankooda iyo xirfadooda waxbarasho. Si gaarana waxaa xoogga loo saari doonaa in sare loo qaado akhris qoraalka iyo xisaabaadka gabdhaha in laga dhiso.
Barnaamijka Rajakaaba waa barnaamij ka shaqeyn doono horumarinta haweenkeena Soomaaliyeed. Haddaan nahay dowladda Hirshabelle, waxaan la shaqeyn doonaa barnaamijka Rajakaaba, annagoo kala shaqeyn doono wasaaradda waxbarashada federaalka.
Barnaamijkii muddo la sugaayay, la kataamay, laha ku shaqeeyay heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo magaashay iyo Rajakaab linka talagali gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha reer Koonfur Galbeed, intii aqoontiyo korlinka qaada, xirfadiyo hogaaminta ee korlinka qaada, aqoontiyo tacliinta sare ee korlinka qaada, akhris qoraalka ma aragnay waa lagu bedela deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. In barnaamijkaasaytii laka guuleysaday in si guul ewsa ka bilaawda. Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed mayba ballan qaadase waana dabagalaase sidii linka talagalay barnaamijkaasaytii intii infulo una oo rahaana tilmaamaha iyo habraacyada liindiji mashruuca laka fuliyow.
Deegaanada Koonfur Galbeed mayba ballan qaadanay, haddii Ilaahay ara, qaabkii liindiji, qaabkii liinka talagalay, dadkii liinka talagalay intii ku faa'iidaysadaan dhammaan habraacyadii liinka talagalay intii un rana, waana un ku faa'iideynin bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dadka ka nool, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed.
3000 oo gabdho ayaa helaya deeqo waxbarasho oo tacliin sare ah si loogu diyaariyo hogaamiyayaasha beri ee caafimaadka iyo waxbarashada.
Waxaa runtii sharaf ii ah inaan halkan aan ku faraxsanahay maanta in la bilaabo mashruuca Rajakaabo oo muhiim u ah horumarinta tayada iyo karaanka waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Galmudug. Si guud, haweenku waxay door muhiima ay ka cayaaraan barbaarinta ubadkeenna, maareynta nolosheenna iyo qaabeynta horumarinta bulshadeenna. Horumarinta karaanka iyo tayada haweenku waxay xal waara u heli kartaa horumarinta dalkeenna iyo dadkeenna.
Rajakaabo waa mashruuc loogu talagalay in lagu horumariyo dumarka Soomaaliyeed si guud. Annaga ka wasaarad ahaan ama ka state ahaanna waanu ku faraxsannahay mashruucaas inuu sidaa noqdo, oo aanu u qorsheynay Rajakaabo mashruucaas markii horeba dumarka keliya inuu target gareeyo si aqoontooda iyo xirfadahooda iyo ayaga wacyigelintooda kor loogu qaado. Taasna annagu runtii waa ka shaqaynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Waxaan rabnaa barnaamijkaas in ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland runtii si gooniya ay uga faa'iideysan doonaan, indhahan ay ku hayn doonaan. Dabcan waxaa jiri doontaa farsamada iyo qaabka loo soo xuli doono dadkaas. Dabcan wasaaradday kala soo xiriiri doonaan, annaguna waxaa noqon doonaa ka wasaaradaad inaanu fududeyno.
Waa safar qoto dheer oo lagu kobcinayo aqoonta, looguna diyaarinayo fursado shaqo oo mustaqbalka u aayaan. Rajakaaba waa safar rajo iyo waxbarasho, iyada oo la rajeynayo inay ka soo baxaan gabdho ku hubeysan aqoon, karti, hufnaan iyo farsamo heerkeedu sareyso.
Waxaan rajeynaynaa insha Allah dhammaadka mashruucan inay soo bixi doonaan gabdho u leh xirfad siday uga shaqeyn lahaayeen suuqa, siday ay qayb uga noqon lahaayeen bahda waxbarashada, si loo kordhiyo karaanka iyo dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya.